Dagaal beeleedyo muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo noqnoqonayay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa laga gaaray heshiis kama dambaysa, waxaana bayaankii ka soo baxay heshiiska warbaahinta u akhriyay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan.
Dadaallo dheer ay sameeyeen maamulka Galmudug, wasiiradiisa iyo xildhibaanada ka tirsan maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah, dadaallo ay maalmahan ka wadeen, waxaan isku raacnay qodobada hoos ku qoran iyo odayaasha dhaqanka. Qodobka ugu horeeya, odayaasha dhaqanka ee Ceer iyo Saleebaan waxa ay ka xun yihiin colaaddii foosha xumayd ee dhex martay, waxayna ka tacsiyeynayaan khasaarihii ka dhashay naf iyo mayl. Qodobka labaad, waxaa la isla gaaray xabad joojin buuxda oo sharuud la'aan ah, taasoo ka hirgelaysa dhammaan deegaanada colaaddu saamaysay. Qodobka saddexaad, xabad joojin waxa ay ka wada dhaqan gelaysaa dhammaan deegaanada ay labada beel Ceer iyo Saleebaan wada degaan ee colaaddu saamaysay. Qodobka afaraad, in laga fogaado wax kasta oo xabad joojinta wax u dhimi kara, ficil iyo hadal intaba, si loo soo celiyo kalsoonida bulshada. Qodobka shanaad, deegaanka Xanan Buure dib loogu soo celiyo shacabkii ka barakacay si noloshooda ay caadi u noqoto. Ciddii jebisaa xabad joojinta waxaa loo aqoonsanayaa qaswade, waxaana ciidanka amnigu fasax u qabaan in ay ka qaadaan tallaabada ku habboon. Qodobka toddobaad, waxaa la dhisay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka kala imaanaya beelaha ay dagaalku dhex maray iyo xubno ka socda dowladda Galmudug. Qodobka sideedaad, laga bilaabo 13-ka bisha waxaa ka mamnuuc ah deegaanka Xanan Buure lagu dhex wato hubka waaweyn, midka yar, iyadoo ciddii lagu arko ay ciidamadu amnigu amar u haystaan inay kala wareegaan hubka, qofkii watana ay ka qaadaan tallaabo ku habboon. Qodobka sagaalaad, gaadiidka gaarka loo leeyahay ee lagu ogaaday inuu ka qayb qaadanayo ficilada nabadgelyada lidka ku ah waxa uu wajihi doonaa ciqaab ku habboon. Qodobka 10aad, laga bilaabo maanta oo 13-ku bishu tahay, qof walba oo geysta faldembiyeed waxay odayaashu labada beel waajib ka saaran yahay inay soo qabtaan eedeysanaha iyagoo gacanna ka helaya ciidamada amniga. Qodobka 11aad, muddo 7 maalmood gudahood ah waxaa la dhigi doonaa gogol dib u heshiisiineyd oo labada beel ay ku wada hadlaan si looga heshiiyo dhammaan waxyaabaha sababay dagaalka. Qodobka 12aad, waxgaradka iyo odayaasha labada dhinac waxa ay mahad u celinayaan cid walba oo gacan ka geysatay deminta colaadda, gaar ahaan dowladda Galmudug, mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka ah iyo ciidamada qalabka sida. Heshiiskani waxaa saxiixay odayaasha dhaqanka labada beelood iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Magacyada nabadoonnada: Nabadoon Salaad Cali Rooble, beesha Cayr; Nabadoon Maxamed Cabdi Cusmaan Aadan, beesha Cayr; Nabadoon Cali Yare Axmed Xayle, beesha Saleebaan; Nabadoon Maxamed Xasan Cusmaan, beesha Saleemaan, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, anoo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanada maamulka Galmudug kusoo badanayay dagaal beeleedyada, kuwaas oo geysanayay khasaaro naf iyo maalbale. Daahir Cabdicasiis Wacdaro, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank